Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii faaqidaada wararka caalamka oo aad had iyo jeer inta badan kala socotaan Rugcadda Media. Waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa Eeraan oo ah meesha maanta dunidu ay dhan oo ay saa u eegayso, wadnahana farta lagaga hayo. Dagaalkaasi waxaa noqday mid adduunka oo dhan hadda saamaynaya. Dagaalkan waxaa lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi, sidaynu ognahay, Ayatullah Cali Khumeyni, inantiisii, mid kaloo ayeeye u yahay, dhammaan la taliyaashiisii, wasiirkii difaaca, taliyihii ciidamada, wixii oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray oon weli maaragtay ninkii isaguna ahaa madaxweynaha Axmed Najaad soo noqday dalka Iiraan, oo ahaa ninkii dhowr jeer ku dhawaaqay markuu madaxweynaha ahaa in laga tirtiro Israa'iil khariidadda Bariga Dhexe laga saaro, oo isagana ay diiwaanka ku hayeen. Haddaba waxay isweydiintu tahay, Maraykanku iyo Israa'iil maxay ka rabaan Iiraan? Ma inay nuclearka baabiyaan bay ka rabaan? Ma inay gantaalaha baabiyaan bay ka rabaan? Ma inay taliska iyo hogaamiyaasha, maxaan ku rahdaa, xagga diinta ee dalkaa hogaamiyay rabaan inay meesha ka saaraan? Maxay rabaan? Waa waxyaabahan kusoo qaadanayno barnaamijkan. Waxaa kaloo wey, Iiraan dagaalkan sidee uga badbaadi kartaa ee ay uga badbaadi kartaa? Horta Maraykanku waxay doonayaan in ay dalka Iiraan ka burburiyaan dhammaan wixii xagga amniga khuseeyo oo dhan, gantaalaha ka burburiyaan, nuclearka baabiyaan. Intaa markay ku guulaystaan bay dabad rabaan inay soo geliyaan mucaarid hubaysan oo ah kuwa ku kacsan dalka Iiraan. Xaggan kale waxay Iiraanna diyaar u tahay, markay aragtay in duulaan cad lagu soo qaaday oo, maxaan ku dhahdaa, dabeedna ay carana ka qaadeen dilkii, maxaan ku dhaha, hogaamiyahoogii Ayatullaha Cali Khumeyni markii laga dilay, ayay iyaguna dagaalkii caalameeyeen. Waxaanay fuliyeen ballantii ahayd in Bariga Dhexoo dhan uu holci doono. Hadda Barigii Dhexe waa holcay. Dalalkii Khaliijka oo dhan waxa weeyaan xataa ceelashii shidaalka ku dhufteen qaarkood, sida, maxaan ku dhaha, Sacuudiga iyo Qatar. Iyo Qatarna waxay dalalkii isku dhow yihiin dalka Iiraan. Marka dagaalkii imika hadda waa caalamiyoobay oo waxa weeye maanta cid allaale cid ka duulaysa meesha, maxaan ku dhahdaa, dalalkii Khaliijka diyaarad galaysa iyo mid ka soo baxaysa midna ma jirto, way xidhantay. Badiina waa la mid oo Iiraan ayaa xidhay, maxaan ku dhahaa, Hormoskii. Xaggan kale dagaalkii waxa kusoo biiray Xisbullah oo isaguna soo galo, gantaalo badan ku riday oo ay ku dhinteen, maxaan ku dhahdaa, dhinacan koonfurta, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil ay ku dhinteen niman badan oo Yuhuuda, qaar badan ay ku dhaawacmeen. Iyaguna hadda waa kuwa maaragtay galay infantry ku galaan doonayo, maxaan ku dhahdaa, Lubnaan xaggeeda maxaa koonfureed, oo ay maaragtay intii hore haysteen mooy in kale kusii darsadaan. Maanta dagaalkii wuxuu marayaa meel xun oo halisa. Dagaalkii wuxuu Hormoskii way xidheen Eeraaniintii, waxay la cid mari kartaa ma jirto. Labadii dhinacna haddii ay Eeraan laga duqeeyey magaalooyinkoodii o dhan, Israa'iilna waxa laga duqeeyey magaalooyinkoodii badankoodii waa la duqeeyey. Carabta dalalka Bariga Dhexe waa la duqeeyey. Maanta burburku Eeraan oo qura kuma eka, laakiin Israa'iilna waa la burburiyey oo xarumo badan oo ciidamada laga burburiyey, oo dad badan baa ka dhintay oo askar iyo shiciba leh, oo waxaa ka dumay, maxaan ku dhahdaa, meelo badan oo muhiim oo xerooyinka ciidamada ah, oo waxaa la dumiyey, maxaan ku dhahdaa, meelo badan oo iyaguna dee meelaha, maxaan ku dhahdaa, wax lagu soo saaro. Dhinac walba khasaare xoog leh ayaa gaadhay. Waxay haddaba dhibtu ka timid oo maanta adduunka xataa Maraykanka isweydiinayaan, dagaalka horta yaa riday? Ma Maraykan baa riday oo weeraray Eeraan, mise waxa weeraray Israa'iil? Dagaalka ma dagaal Maraykan baa Maraykan wato, mise waa mid Israa'iil wato? Xataa Maraykankii bay doodaasi ka taagan tahay maanta. Waxaana laysku raacsan yahay in dagaalkani uu noqday, uu yahay mid Israa'iil riday. Waxaana arrintaasi fashiliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweynihii Donald Trump baa kala hadlay oo midba wax gaara ku hadlay. Marna weydiiyey, maxaan ku rahdaa, wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi dagaalka Israa'iil baana gelisay. Kasii daranaya haddana Donald Trump baa ka dambeeyey oo yidhi dagaalka annagaa bilownay, annagaa wadna, annagaa doonan inaan ridno, annagaa doonan taas cusub inaan samayno, dad cusub inaan Eeraan ay hogaamiso. Waxaa la weydiiyey, ma haysa aduu dadkii hogaamin lahaa? Ha ha, qaar baa noo calaamadsan haynaa buu yidhi. Waxaasoo dhani waxba kama jiraan, laakiin dagaalka ka runta ihi ee dadka reer Maraykanna og yihiin waa dagaal Israa'iil riday. Weerarkana iyadaa bilowday. Dagaalkana inuu socon hadda intuu muddadu socon doono cid war haysaa ma jirto, laakiin waxaa ogown halkay ku dhammaanayso Israa'iil ayaa og.
Maraykanku waa ku raacayaa, waayo uu galay dagaalkii. Mar hadduu la galay waa ku jiraa. Dalalka reer galbeedka, maxaan ku dhahaa, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska, intaasi waxa weeye midna mid walba horta uu cambaareeyey dagaalka marka weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxay cambaareeyeen weerarka ay ku qaadeen, maxaan ku dhahaa, Iiraan dalalka Khaliijka oo aan iyagu dagaalka ku jirin, laakiin hadda u muuqdo in la geliyo dagaalkii. Safaarado badan oo Maraykanka ku leeyahay, maxaan ku dhahaa, waa la gubay. Xataa xafiiskii Netanyahu, ra'iisul wasaaraha, ayaa gebigiisii dhulka ay dhigtay Iiraan. Hadda waa gebigiisii dhulka dhigtay, dirqibu ku fakaday. Hadduu meesha Ilaahu mar xafiiska xilligu fadhiyo kusoo beegi, hadduusan fadhiyi lahaa, sidii Khomeini halkaa loogu dulma si lagu dili lahaa, oo mararkii hore waxba suuqa lasoo geliyo waa la dilay. Arrinta markaa maanta waxay taagan tahay, Iiraan waxaa keliya oo hadda maanta haystaa waa Israa'iil. Israa'iilna quwad kaloo adduun ka jirta Bariga Dhexe oo aan iyada ahayn ma rabto, mana arki karto. Waxaa loo jeedaana maaha, maxaan ku dhahdaa, nuclearka waxa weeye iyo uraniumta iyo waxay haystaan iyo waxaan dhan looma jeedo. Waxaa loo jeedaa in la rido nidaamka ka dhisan dalka Iiraan ee islaamiga ah. Kaas ayaa ay ku socdaan, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka iyo Israa'iil kuwa socdaan. Waxaana ma joog dagaalkana ma joojinayaan ilaa ay ogaadaan inay gantaalahan halista ah ee ay haystaan Iiraan la burburiyo dhammaantood, kuwaasoo hadda qaarkood aan weli isticmaalin oo cusub yihiin. Mid bay ka isticmaaleen shalay oo ay ku burburiyeen, maxaan ku dhahaa, meelaha imkaan sheegaynay, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo meel kaloo badan ay ku burburiyeen. Iiraanna waxaa iyadana diyaar u ah in dagaalkaasi intuu doonaha socdee inay dagaalamaan. Kaydkiina way sii diyaarsadeen, way haystaan. Bal waxaynu eegi doonaa markaa halkaa waxaa ka soo baxa ee aakhirka labada dhinac ka guuleysta. Bal inay dagaalkan horta waa mid caalami oo shidaalkii adduunka aan horta intaa ku daray, shidaalkii caalamka cirku isku shareeray qiimihiisii, oo maanta wuxuu noqday mid saameeya dunida oo dhan. Shidaalkii mar hadduu kacayna, wax kasta oo badeecada ah ayaa iyaguna kacaya. Maanta Africa iyo Aasiya iyo dunida galbeedka iyo ta kaleba iyo ta barigaba dhammaanteed uu saameeyey dagaalkaasi. Si uu saameeyaba amba u saameeya xaggii dad. Maanta waxaa la wixii Maraykan joogay Khaliijka oo dad badan ahaa halkaasay ku wada xayiray. Xalay ugu dambeysay qaylina wasiirka arrimaha dibaddu lahaa, si un baan uga soo saarnaa, maran kusoo qaadno diyaaradaha ciidamada ay leeyihiin, maran kusoo qaadno, waxuun baanu samayn doonaa. Marka arrintu ma hawl yara. Waxaananu eegi doonaa ba waxay ku dambayso maalmaha soo socda. Dagaalkana wuxuu hadda marayaa maalintiisii shanaad. Bal marka waxaynu eegi doonaa markuu intii doorkii hore intuu socday 12 cisho markuu socdo baynu arki doonaa. Markaasaa la kala garan doonaa bal oo ay wax kala meermi doonaa iminka. Laakiin ilaa hadda weli wax may kala meermin. Iiraanna intii itaalkeedaa way dagaalamaysaa. Tan iyo intaan barnaamij dambe kala mida ku kulmayno, waxaan dhammaantiin in leenahay sidaa iyo nabadgelyo, iyo inaad had iyo jeer nagala socotaan Rugcaddaa Media.